Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey, saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay'adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas'uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guud ahaanna xildhibaanada iyo culammadii ka soo qayb qaadatay ee iyaguna door weyn runtii ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waa soo dhowaynaynaa waanan bogaadinaynaa culimmada Soomaaliyeed inay door muraaqibayna ama la socod ah ku yeeshaan shuruucdeenna, maadaama aynu dal islaama nahay, si loo hubiyo in, maxaan ku idhaahdaa, shuruucdeennu ay yihiin qaar la jaan qaadaya shareecada islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba. Mahadcelintaasaan ku soo koobaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin guddoonka iyo golaha iyo guddigaba idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.